Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada Alhays Media. Barnaamijkeena maanta waxaynu ku dahqaadi doonaa dhacdo murugo leh oo xanuunkeeda wadataa oo ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan xerada Xalane. Waa gabadh Soomaaliyeed oo la iibiyey oo muddo 2 sana lagu haystay xeradaasi. Balse yaa iibiyey gabadhaasi? Sideese loo iibiyey? Sideese ku dhacday? Barnaamijka ayaynu ku dahqaadi doonaa. Ha yeeshee daawade, intaynaan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, asxaabtaada la wadaag. Kusoo dhowaada barnaamijka. Gabadha oo magaceeda ii sheegta ayaa tiri: "Magacaygu waa Xafsa Yuusuf Muuse. Waxaan hadda ku noolahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan ku dhashay isla magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo arrin yar oo aniga naftayda qabsatay. Waxaana ka codsanayaa in qof walbabay tidhi oo xogtaan hela u gudbiyo walaalahayga Soomaaliyeed. Sannadii 2018-kii, anigoo u socda iskuul private oo luuqadda Ingiliishka ah oo aan galabtii aadi jiray, ayaa waxaa waddada ii istaagay nin deriskayga ah oo deriska xaafadayada ka mid ahaa, kana tirsanaa xaafadda deriska. Ninkani waxa uu ka tirsanaa ciidanka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Wuxuuna dhahay: 'Ina Yuusuf aan deriska nahay sowma tihid?' Haa ayaan ugu jawaabay. Markaas ayuu dhahay: 'Soo fuul gaadhigayga, aan ku sii gaadhsiiyey meeshii aad rabtay.' Waan raacay, maadaama aan isdhahay adeerkaa camal weeye. Iskuulkana waan ka daahsanaa xilligaasi. Iskuulkii markuu hortiisay dhigay ayuu dhahay: 'Markaa laabanaysidna waan ku sii qaadiye ee fadlan isoo wac.' Anna waxaanu sheegay: 'Adeer, ma baxayo, anaa baxayee iska tag ee hadhow ima sugi kartidee.' Isagoo nambarkayga isii dhahaya ayaa fasalkaygii sii galay, waana ka sii dhaqaaqay anigoo aan wax nambara u qorin. Waxaana galay iskuulkii, gaar ahaan galaaskaygii. Maqrib hortiis ama salaada maqrib xilli ka horreysa, anoo iskuulka ka soo baxay ayaan hal mar arkay isagii oo haddana daaqadda dejinaya oo dhahayay 'Nakeen kuwadee.' Sidii oo kale ayaan raacay anoo isdhahaya xaafaddiinna ayuu u socdaa, waayo xaafadaydu iyo private-ka aan dhigto aad ayay u kala fogaayeen. Intaan sii soconnay ayaa waxaa la tukaday maqrib, habeen ayayna noqotay. Aniga markaa gaadhi raaco waan dawakhaa waana wareeraabay tiri gabadhani. Waan dayoobay, ma garanay meel uu imarsiinayo oo uu marayo gaadhigu. Waxaan hal mar galnay xero ciidan oo ciid iyo shubab ay yaalliin. Niman af aan aqoonna ku hadlayana oo aan Soomaaliba ahayn ayuu dhaafay. Kantaroolo badan ayuu igala gudbay. Wuxuu istaagay teendho niman ajnabi ah ay fadhiyaaniin. Wuxuu u wacday, u yeeray nin ka mid ah, kadibna gaadhiga ayuu soo geliyey, wuxuuna kula hadlay luuqadda Ingiliish aan fiicnayn. Aniga ayaaba ka badiyey oo fahmayey. Waxaa fahmay inuu dhahayo: 'Qoftan ka waran? Waa adigii dhahay gabarh Soomaaliya ayaan rabaa ama gabarh Soomaaliyeed ayaan doonayaa, lacagtaysii ayaan ku heshiinay, qoftana caawaba hayso.' Aniga markaas intaas aan fahmay ayaan dhahay: 'Adeer, maxaad rabtaa inaad suubisid oo aad samayso? Inta xaggee ayaan joogaa? Meeshan waa xaggee? Xaggee ayaynu ku sugannahay?' Su'aalo noocaasi ayaan weydiiyey odaygii dariskeenna ahaa. Aniga waa iska qayliyey, waan ooyey, balse cidna ima dareemayn oo labada ninba iyagu waxay kala tirsanayeen lacag doolara. Ninkii ajnabiga ahaa wuxuu siiyey mid kale oo lacag aan ku wuxuu siiyey lacag kale, buu tiri gabadhani, aan ku qiyaasay ku dhowaad dhowr boqol oo doolarka Maraykanka. Intuu jeebka gashaday ayuu igu dhahay: 'Adeer, xero ciidan oo militari ayaynu si khalada u soo galnay, wayna ina xirayaane, gaadhiga inaga deji. Adiga waxay ku geynayaan halkaas oo ah meesha haweenka lagu xidho, anna meel kale ay igu xidhayaan oo ragga loogu talagalay." Aniga oo naxsan ayaan degay, kadibna waxaan gacantay qabsaday ninkii ajnabiga ahaa, dhulka ayaan isku dhuftay. Markaas ayuu igu dhahay ninkii Soomaaliga ahaa: 'Istaagoo raac, meel gabdha ku xidhan yihiin ayuu ku geynayaa, goordhowna waa layna sii daynayaa, waana iska raacaynaa." Cabbaar kadib wuxuu i geliyey qol container ah oo gudaha guri ka ah, marawaxad leh, nal yarra uu ka daaran yahay. Waxaana taala sariir, sariirtaasi oo ah hal nafar, waana qol la degan yahay. Markaas ayaan waxaa niyaddayda soo gashay: meeshan caawa Waa lagu kufsan doonaa. Haddana waxaan isdhahay ciidanka ma samayn karaan arrinkan, xumaan weeye ee malaha meeshan waa lagugu xidhayaa. Sidaas ayaa niyaddayda aan ku madadaaliyey xilliyadii hore. Haddaba gabadhoo sheekada ii wadda ayaa waxay sheegtay cabbaar kadib ama daqiiqado kadib askariga Itoobiyaanka ahaa oo ay gabadhu igu sheegtay inay askartan ay aqoonsatay xilli dambe oo ay tiri waxa uu ka mid ahaa askari ciidamada Itoobiya ka tirsan ayaa igu soo galay, bay tiri, qolkaygii, wuxuuna albaabka ku xidhay laad, hoosta ayuuna ka xidhay, wuxuuna la soo baxay baastoolad, madaxa ayuuna iga saaray. Aniga oo qaylinaya ayuu indhaha igaga saydhiyey biyo uu caagad ku sitay. Durbadiiba waan wareeray, waana dhacay, indhuhuna waa ay madoobaadeen. Saacado badan kadib ayaan toosay aniga oo dhar la'aana, jidhkayga dhanna ay kabuubyeysan tahay, tabartiina waa iga dhammaatay. Sariirta iyo dharkaygiina dhiig ayaa qariyey, aniga meel walba dhiiggaygii ayaa ku yaala. Mar kale ayaan ooyey, balse gurigii ayuu korkaygaga xidhay, waa kontaynarkiie. Waana tegey. Mar labaad ayaana igu soo noqday ninkii. Waan miyir beelay. Xilli kastoo uu ii yimaado waan miyir beelaa, maadaama aan dhiig baxay, dhib badanna aan maray. Waxa aan mar labaad kacay isagoo cunto ila dul taagan oo korkayga taagan, waa maalinkii labaade, balse waxa aan biyo cad ahayn maanan dejin karayn. Muddo 6 maalmooda oo aan qolkaas ugu haystay, suu doonana uu iga yeelayay askarigan Itoobiyaanka ka tirsan ciidamada waddankaasi Itoobiya ee ka tirsan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan soo koobo, bay tiri, sheekadan. Ninkaasi oo ka mid ahaa ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya, ayaa xaruntaasi Xalana igu haystay muddo 2 sano ka badan, taas oo markii dambe iga dhigtay inaan iska aqbalo afduubkii ninkan ayna iga dhiciyeen inuu ninkaygii noqday, meeshaydana aan degganaanayo. Waxaan u yeeshay uur, waxaana hadda haystaa gabarh jirta sannad iyo badh. Muddo laga joogo hadda 6 bilood waxaa la beddelay oo dalkoodii loo kaxeeyey ciidan ka mid ahaa kuwa Itoobiya, waxaana ku jiray ninkan aniga meesha igu haystay oo lagu magacaabi jiray Trend Fraud, oo ah nin ka mid oo ah ninka ilmaha u hayay ee ilmaha iga dhalay. Waana uu baxay, waxaana uu ku laabtay waddankiisa Itoobiya. Aniga markaasi tale ayaa ila soo gudboonaatay. Markaasi ayaan ogaaday inuu baxay. Habeen habeenada ka mid a, ayay tiri gabadhani, oo fiida ayaan ka dhuuntay xeradii ciidanka, waana ka tegay aniga oo sita cunugtaydii yarayd. Waxaana tegay, bay tiri, xaafadeennii oo 2 sano ka hor tacsidaydii la dhigay. Argagax iyo weerar ayaana ciddeenni galeen. Si walba oo reerkeennu u raadiyeen ninkii xoogga ilmaha igaga dhalay, waa la waayey. Xitaa waxaa loo tegay, bay tiri gabadhani, ciidankii kale ee isagu ka tirsanaa ee howlgalka AMISOM ee waddanka Itoobiya. Waxay dhaheen sarkaalkaasi Itoobiya ayaa loo diray, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Dhibaatada jirta ee aan hadda arrinkaa u go'aansaday shaacintiisa ee aan kula soo wadaagay ayaa inaan xanuun dareemayo. Bil ka hor kadib dhakhtar ayaa lay geeyey, baaris ayaa laygu sameeyey kadib markii aan dareemay xanuun aad u fara badan. Waxaa layga helay, bay tiri, nasiib darro cudurka HIV AIDS oo aan ka qaaday ninkaasi. Cunugtaydu ma qabto, nasiib wanaag, xanuunka, balse aniga ayuu i qaadsiiyey. Waxaan hadda qaataa dawad kiniini ah oo la dhaho RV. Waxaa kaloo dareemayaa, bay tiri, takoor dhan walba xagga qoyskeenna iyo bulshadaba, taasoo sababtay, bay tiri, inaan qol cidlaah ijaarto oo aan kiraysto oo aan dego aniga iyo cunugtaydu. Ujeeddada hadalkaan kuula soo hadlay ayaa ii sheegtay gabadhani inay tahay inay dowladda Soomaaliya igu horeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ii raadiyo xuquuqdayda, oo ah in ninka wakhtiga intaas leeg xoogga igu haystay la ii raadiyo. Waxaana ka codsanayaabay tidhi madaxda dalka, waxaa jira laba gabdhood oo sidayda camal xoog ciidankaasi ilmo uga dhaleen, in iyagana arrinkooda la raadiyo oo ilaa hadda ay ku xidhan yihiin xerada Xalane. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaabay tiri gabadhani marka koowaad inay ii soo duceeyaan in Rabbi iga dulqaado xanuunkan Marka labaadna in qof walboo arka sheekadaydan iyo qisadaydan ay gaadho uu sii gudbiyo oo uu faafiyo, si madaxda dalka uu warkayga iyo cabashadayda ay gaadhaan, aana cadaalad u helo. Gabadhan ayaa iisoo gabagabaysay oo waxa ay sheegtay in sheekadani ay muddo qarinaysay, balse hadda ay ku khasban tahay. Haddaba daawade, sidee u aragtaa qisada gabadhani ku dhacday? Miyaanay habbooneyn inay hesho cadaalad, dowladda Soomaaliyana ay u gurmato? Waa anigoo Maxamed Cali Daaha. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.